Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadeel, kusoo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadana ku soo qaadan doona waxaa ka mid a kooxaha huwanta ee isku ursaday magaalada Laascaanood ayaa bilaabay abaabul dagaal, waxaana Jimcaha maanta soo gaadhay maleeshiyaad horle. Dowladda Soomaaliyana waxa ay ku biirtay ururka iskaashiga dhaqaalaha ee dalalka Bariga Afrika. Dowladda Maraykankuna waxay sheegtay inay weerar dhanka cirkaa ku qaaday kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta dalka Soomaaliya. Qodobadaasi waxay ka mid yihiin kuwaan idiin hayno. Daawadeele, kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kale. Kooxaha huwanta ah ee isku warsaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland ayaa dib u bilaabay abaabul dagaal si ay weerar ugu qaadaan fadhiisimada ciidamada qaranka Somaliland ee duleedka Laascaanood. Kooxaha huwanta ah oo jab weyn ka soo gaadhay dagaaladii u dambeeyey sida kii dhacay 18-kii Mey ayaa xilligan dib isku abaabulaya, waxayna maleeshiyaad cusub ka soo gaadhayaan qaar ka mida beelaha qaarkood. Jimcaha maanta waxaa magaalada Laascaanood gaadhay maleeshiyaad wata gaadiid dagaal, kuwaasi oo ku biiraya maleeshiyaadkii halka hore ugu sugnaa. Maleeshiyaadkan ayaa ka socda beesha Xaamud Ugaas, taasi oo markii saddexaad Laascaanood keentay maleeshiyaad nabadiida. Dhanka kale, xalay waxaa guri ku yaala magaalada Laascaanood ku dhintay koox ka mida huwanta, kuwaas oo la sheegay inay farsameynayeen waxyaabaha qarxa. Waxaa la sheegay in walxaha qarxa oo ay isku xidhxidhayeen ay ku qarxeen, islamarkaana ay dhammaantood ku geeriyoodeen halkaasi. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhoweeyey aqbalaadda codsiga rasmiga ah ee dowladda Soomaaliya ay ku doonaysay ka mid noqoshada dalladda bulshada Bariga Afrika, taasoo ay qalinka ku duugeen madaxda dalalka ku midaysan dalladaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu horreyn ugu hambeliyey shacabka iyo dowladda Soomaaliya ansixinta codsiga ku aadan kubiiradda ururka ama dalladda bulshada Bariga Afrika ee dhinaca dhaqaalaha. Wuxuu tilmaamay in arrintani ay tahay tallaabo wanaagsan oo ka turjumaysa horusocodka dowladda Soomaaliya iyo mirodhalka qorshayaasha qaran ee ku aadan soo celinta doorkii dowladda Soomaaliya ay ku lahayd gobolka iyo guud ahaan qaaradda Afrika.
Dalka Soomaaliya hadda ka horna aan sheegnay, waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed dad xayawiye leh oo nool oo firfircoon oo maxaanku idhahdaye yani leh initiatives la waay. Dadka Soomaaliya maadaama ay saas yihiin oo dad ganacsataa ay yihiin oo ay duruufyada dalka xataa mugay adkaadeen, ay regionkan gobolkan Geeska Afrika o dhan meel kasta haddaad tagtid warshado iyo ganacsiyo waaweyn ay ku leeyihiin. Waxaan dowladda Soomaaliyeed ay go'aansatay in aan ka mid noqonno suuqa Bariga Africa oo ay ku jiraan muxuu ahaay 7 dal hadda oo isku xira badda Atlantiga ee qaaradda Africa dhinacaas ka marta, galbeedka ka marta, ilaa badda Indian Ocean ee annaga aan degannahay inta ka dhexaysa isku xira, oo dadka toddobadaas dowladood ku nool ay yihiin 400 milyan. Inaan ku biirno dhaqaale ahaan iyo ganacsi ahaan iyo dad iyo socod ahaan iyo masaalix ahaan aan ku biirno ka mid noqonno ayaan go'aansanay mar hore, annagana waa sii xoojinay. Waxaan rabaa dadka Soomaalida inuu sheegaan 2 maalmood ka hor madaxda toddobadaas dalaa ku shirtay magaalada Bujumbura ee dalka muxuu ahaay Burundi, waxay soo ogolaadeen Soomaaliya inay ka mid noqoto suuqa Bariga Afrika. Waa la soo ogolaaday. Wixii kaloo dhammaystir ah oo shuruucda iyo nidaamka iyo dhaqanka ka jira meesha sidaa aan u waafaqi lahayn, sharciyadaha aan u raaci lahayn, waa noo dhiman yihiin, waana raaci doonaa. Dabcan shuruucdaas in badanoo ka midana baarlamaankaa la keeni doonaa, baarlamaankaa laga rabaa inuu ratify gareeyo oo ogolaado, waana ogolaan doonaa insha Allah. Dadkeenna haddii ay Kenya joogaan oo Tanzania joogaan oo maxaanku idhaha Uganda joogaan oo South Sudan joogaan oo DRC ay jiraan joogaan oo kulli hanti ay ku haystaan aanan sharciyeysnayn oon la aqoonsanayn, maanta wixii ka dambeeyo hantidooda iyo ayagaba sharciyada ay meeshay joogaan ku joogayaan, ay ku haysanayaan. Lama dhici karo, lama boobi karo, lama qashqashaadi karo, lama ihaanay karo. Inta aan la rabnay oo aan u raadinaynana waa intaas, in aan wadaxaajoodkaas sharciyada ka jira meesha aan ka galno oo aan baarlamaanadeena kanaana laga rabaa sanadka intuusan dhammaanin si wax walba ay noogu furnaadaan. Meeqaan nahay, laakiin meeqaan noo furan inaan la ganacsano? Haddaan nahay 5 milyan, 10 milyan, 20 milyan, Aan ogolaano in badeecadeena la keeno dalkan oo lagu ganacsado, annagana naloo ogolaado 400 milyan suuq ah inaan ku ganacsanno. Hadda mandiqa saxdaa wuxuu tilmaamaya waa wada garan karnaa. Ayadana cabsi waana lagu soo duulaa, dad wax yaqaana imaanayo, aan baranno.
Shacabka Sacuudi Carabiya ayaa kordhay saddex meeloodoo meel tan iyo sanadkii 2010-kii, iyadoo aqlabiyadda muwaadiniinta boqortooyada ay da-doodu ka hooseyso 30 jir. Waxaa sidaasi lagu sheegay tirakoob ay daabacday dowladdu. Tirakoobka Sacuudiga ee sanadkii 2022 waa sahanka dadweyne ee ugu dhammaystiran uguna saxsan ee la sameeyey taariikhda boqortooyada, ayaa lagu yidhi warbixin maamulka guud ee tirakoobka sameeyey. Warbixintan ayaa dadweynaha dalkan hodanka ku ah saliidda ku sheegtay 32.2 milyan. Tiradaasi ayaa 58.4% ah muwaadiniinta Sacuudiyaan ah, halka inta kale badankoodu ay yihiin dad ka soo jeeda koonfurta Eshiya iyo meelo kale oo ka mid ah Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika. Wadarta guud ee dadka degan Sacuudiga ayaa kor u kacday 34.2% tan iyo sanadkii 2010, koror ah 8.2 milyan oo qof, kuwaasi oo 4.8 milyan ka mid ah yihiin muwaadiniin Sacuudiyaan ah. Dadka Sacuudiyaanka ah ayaa 63% ay da-doodu ka hooseysaa 30 jir. Dadka aan Sacuudiyaanka ahayn ayaa gaadhaya 13.4 milyan, kuwaasoo badankooda u dhashay Bangaladesh, waxaana ku xiga dadka ka soo jeeda Hindiya, Bakistan, Yemen iyo Masar. Tirakoobka qaranka oo ah kii shanaad ee taariikhda boqortooyada ayaa markii hore loo qorsheeyey in la qabto sanadka 2020 faafitaankii cudurka COVID-19 awgeed. Sacuudi Carabiya ayaa samaysay tirakoobkii ugu horreeyey ee rasmi ah sanadkii 1974-kii. Sida ku cad warbixintii ugu dambeysay, tirada dadka aan Sacuudiga ahayn ee ku nool boqortooyada ayaa bilaabantay inay hoos u dhacdo sanadkii 2017-kii, kadib markii la hirgeliyey istaraatiijiyad heer qaran ah oo kor loogu qaadayo shaqaalaynta dadka Sacuudiyaanka ah. Sidoo kale, shaqaalo badan oo ajaanib ah ayaa qoysaskooda dib ugu celiyey dalalkooda kadib go'aankii lagu soo rogay lacag laga qaado ehelada qurbajoogta ku nool Boqortooyada Sacuudiga. Daawadeel, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii xilligan Arabsiya News. Intayna warkaa war la mid ku kulmi doono, nabadgelyo.
Cuntada dibadda uga timaada saameyn weyn ayay ku leedahay caafimaadka iyo nolosha ummadda Soomaalida, waxaana ku baxa dhaqaale aad u tiro badan oo lagu qiyaasay boqolaal milyan oo dollar sannad walba. Haddaba, sharikadda Roobroon ayaa hadda gacanta ku haysa hirgelinta dalagga ugu baaxadda weyn dhammaan deegaanada Soomaalida. Roobroon oo isticmaalaysa qalabka casriga ah ee biyaha u qaybiya dalagga beeraha ayaa waxa ay soo saaraysaa qamadi iyo midhaha saliidda oo ay ka iibinayso warshadaha daqiiqda iyo warshadaha saliidda, taasi oo khusaysa dhammaan dadka faa'iida doonka ah ee dhaqaale abuurka ku xeel dheer. Iyo haddii aad xiisaynayso inaad saami dhaqaale ku yeelato sharikadda Roobroon, wixii macluumaad ee dheeraadana kala xidhiidh www.robron.com.